Joognaa magaalada Ceerigaabo. Dowladda cid kama aragno, cidna kama naqaano, waxba nalooma qabto. Waxaanu doonaynaa qoraxda iyo roobka in meel naloo ka sameeyo oo hangar naloo sameeyo.
Waxaanu aad iyo aad uga codsanaynaa inuu dee ama halka kan noogu sameeyo sida dee gobollada caalamka ay yihiin, uu berendo dheer noogu sameeyo, caadi aan u gallo oo gawaariduna hoos marto, caadi annana aan ugu ganacsano, oo aanu iminka markaanu 6da subaxnimo halkan aan degno, 11ka roobka markuunu soo gaanu ka carara, ka guuraa.
Halkani waa goobta ay ku ganacsadaan bacadlayaasha magaalada Ceerigaabo. Waxaa ka muuqata baahida ay u qabaan meel ay ka gabaadsadaan roobka iyo cadceedda. Waxa ay ku hoos jiraan dallado yaryar oo aan ka difaacayn kulka qorraxda iyo roobka. TV-ga CBA oo ku booqday goobtan ay ku iibiyaan badeecadahooda kala duwan, waxa ay u sheegeen inay u baahan yihiin goobo ay ku aamini karaan hantidooda, iyagoona dowladda ugu baaqay inay ku soo celiso cashuurta ay sida maalinlaha ah uga qaado oo ay ugu dhisto goobo hangaro ah.
Gudoomiyaha xaraashka, haddaanu ka warranno cimilada maanta, jawga sida uu qorshuhiisu yahay maanta, xilligu waa xilli roobaad, waa xilligii dee aynu eegi jiray kaleemadka roobka, oo wakhtigan waa wakhti roobaad. Meesha aanu fadhinaa waa meel bacad oo waxaan ku yidhi roobka uma adkaysan karo, qorraxna uma adkaysan karo. Meel waddaa baanu fadhinaa oo aad iyo aad u bahalkaysan. Marka kolley waxaanu iska yar jecel lahay inaanu dee meeshan meel ka yar bedelan aanu xoogaa aanu yar haysanno. Daadkaana soo gala dushaanu markaanu dalad yar ka xidhanno, waxaan ku yidhi roobka dheegu naga soo gelayaa. Dee bacadkaasaanu fadhinaa, waddaanu fadhinaa, gawaaridu aad iyo aad bay noo soo gashaa. Dee waxaanu ka codsanaynaa in haddii wax noo ka qaban karo naloo ka bedelo. Dee adigu cashuurtuun bay naga qaada, wax kale naguma kordhiso annaga, wax kaloo naga qaaba halkaysaa ma jirto. Waddooyinka gawaaridu wana jiraan, iminka waddooyinkaas way xidhan yihiin, xagga laamigaa lasoo mariyaa. Iminka gawaaridu halka kayuubay usoo gashaa, dusheeda naga maraan.
Balbalooyin baanu joognaa, waddana waa nagu tahay. Haddii la yidhaahday dee roobkiina waa curtay, milicna waa tahay. Dee waxaanu doonaynaa dowladda inaanu sheegno inaanu halkaa waddada iyo milicda nagu hayso oo roobku nagu hayo oo ina dee wax naloo ka qabto.
Dee waadna aragtaa saaxiib, waxaanu fadhinaa bannaan kowdii. Gobollada kale waxay nagu dhaamaan dee hangaraa dowladda hoose u samaysaa, waa la caawibaa, dhul hangaraa bay ku jiraan, hadh bay ku jiraan. Annagu bacadkaasaan maalintoo dhan joognaa, alaabtiina nagaga dhimatay. Hadday nagaga dhimatayna waanu galabtiina waan rafcinaa, aroortiina waanu dhignaa kowdhi. Laba rar bay nagu haysaa. Goorta annagu dowladda waxaan ka codsanaynaa inay hangar noo dhisto. Gobolka Sanaag meel bulshadu isugu timaado male oo ay ku ganacsato. Waxaan ka codsanaynaa insha Allah bismillahi kariim inay naga aqbalaan oo ay noo dhisaan hangar aanu harsano haddii la yaado.
Waxaanu joognaa magaalada Ceerigaabo. Dowladda cid kama aragno, cidna kama naqaano, waxba nalooma qabto. Waxaanu doonaynaa qoraxda iyo roobka in meel naloo ka sameeyo oo hangar naloo sameeyo sida caalamka oo kale. Qof waliba wuxuu leeyahay dee meeluu u hoydo oo maxaan dhahday roobka iyo qoraxda kaga baxsado. Intaasaanu dowladda iyada ka codsanaynaa.
Ganacsatadan bacadlayaasha ah ee magaalada Ceerigaabo ayaa halkan ku ganacsanayay in ka badan 10 sano, waxaana ay sheegeen inay intii ay halkan ka ganacsanayeen ay soo haysay baahiyo aad u qallafsan, kuwaasoo aanay ka helin dowladda wax garab ah.
Ahayn waxaanu ahayn 10 sannadood baanu ahayn oo marba wax iibinaynay oo intaa aanu qoraxdaa fadhinay. Dowladdii hore iyo dowladdii dambe iyo tii dhexe midna waxba nooma qaban. Maanta Muusaanu ka codsanaynaa qoraxda inuu naga xereeyo iyo roobka. Nooma timaado, namana dhex marto. Cashuurtay naga qaada, cashuurtaanu bixinaa, cashuur bixiyayaal baanu nahay. Dee wixii naloo ka soo baahdona waa bixina.
Dee adigu cashuurtuun bay naga qaada, wax kale naguma kordhiso annaga, wax kaloo naga qaaba halkaysaa ma jirto. Waddooyinka gawaaridu wana jiraan, iminka waddooyinkaas way xidhan yihiin, xagga laamigaa lasoo mariyaa. Iminka gawaaridu halka kayuubay usoo gashaa, dusheeda naga maraan. Madaxweynaha waxaanu aad iyo aad uga codsanaynaa inuu dee ama halka kan noogu sameeyo sida dee gobollada caalamka ay yihiin, uu berendo dheer noogu sameeyo, caadi aan u gallo oo gawaariduna hoos marto, caadi annana aan ugu ganacsano, oo aanu iminka markaanu 6da subaxnimo halkan aan degno, 11ka roobka markuuna soo gaanu ka carara, ka guuraa, ama boorku markuuna soo gaaro sigaanu ka cararaa. Marka halkaa aad iyo aad baan ugu dayacanahay.
Cabdirasaaq Maxamed Jaamac Sugulle, CBA TV, Ceerigaabo.